Kulanti habboon daawadayaal, waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Qodobadan idin hayna waqtiga kani waxaa ugu waaweyn: haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare u magacaabi lahaa shakhsi heb ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, sidee bay xaaladda Soomaaliya ahaan lahayd? Maysan dib u soo laaban lahayn Somaliland halka uu dib ugu laabtay dhinaca Jubbaland? Waxaanu eegi doonnaa warbixin aan arrinkan ku aftiininayno iyo ujeedka aan qodobkan usoo qaadanay. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warka ku daawan doontaan iyana waxaa ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka oo iyaguna walaac ka muujinaya helidda xuquuqaadkooda. Maxay tahay sababtay walaaca u muujinayaan qeybaha ciidanka iyo shaqaalaha? Warka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergey gaar ah, sidaad la wada socotaan, arrimaha abaarta qaabilsan, hase ahaatee dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ka sameynaya. Iyadan xog ayaa kasoo korortay Qaramada Midoobay oo diiday inay wax dhaqaalaha ku wareejiso kooxda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Gacmo furan kusoo dhawaada jaalayaal, si aad markaasi qayb ugu noqotaan difaacidda dowladnimada Soomaaliya. Afkaartiina saliimka ah waxaad ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Muwaadin, maxaad is leedahay waa uu soo kordhin karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee iminka magacaaban, codka kalsoonidana ka sugaya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya? Wixii afkaartaada ah noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka iyo waxaad kula talin lahayd ra-iisul wasaaraha cusub. Waa inoo sidaasee muuqaalka leeg saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan diburiska dowladnimada Soomaaliya iyo difaacidda qaranka. Hase ahaatee iminka aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida, waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waxaa weli aada loo hadalhayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo codka kalsoonida ka sugaya xildhibaanada golaha shacabka. Inkastoo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee markaasi keentay hadalhayn fara badan, haddana qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa waxay ku talinayaan in markaa ay wanaagsanaan lahayd haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha ka keeni lahaa dhinaca Somaliland, taasi oo markaa meesha ka saari lahayd waxa ay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ku doodaan ee ah in ay kala qaybinayaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaana Somaliland ay tahay maamul ka madax bannaan jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa u sheegay Shacabka TV haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan lahaa go-aan geesinimo leh, go-aankaasi oo ah in ra-iisul wasaaraha uu ka keeno dhinaca Somaliland, ay keeni lahayd shacbiyad fara badan inuu helo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay taasi wax badan ka tiri lahayd kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena isku soo dhoweyn lahayd gobollada waqooyi iyo koonfur, lana arki lahaa shacab Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhanka waqooyi oo aada markaasi u daneeya midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Balse ma dhicin. Siyaasadda kooxda Damul Jadiid oo ku salaysan mid dana gaar aawadeed ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi caqliyad iyo sidoo kale fikrad wanaagsanba uu la imaan kari waayo, ra-iisul wasaarahana uu ka soo xulo dhanka maamulka Jubbaland si markaasi loo qanciyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirka siyaasadeed la ah maamulka Damul Jadiid, gacan weynna ka geystay soo saaridii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee kooxdaasi. Si weliba ra-iisul wasaare Xamse waxaa u taala shaqo culus oo ku aadan inuu markaasi wax badan ka saxo qaladaadka ay iminka ku dhacayaan xubnaha kooxda Damul Jadiid iyo kalsooni darada ay bulshada Soomaaliyeed ka qabaan maamulka Damul Jadiid ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo horey loogu bartay inaysan wadaniyad lahayn, sidoo kalena xatooyada iyo bililaqada iyo musuq maasuqa ku caanka yihiin. Halka aad weli inaga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu horey loogu magacaabay ergey gaara oo qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa iminka kalsooni daro weyn waxaa ka muujinaya hay-adaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha iyo kuwa kale ee markaa ka shaqeeya howlaha arrimaha bini'aadanimada. Iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame howshiisa keliya ku koobneed isku xaridda wasaaradda gargaarka iyo deeq-bixiyaasha arrimaha bini'aadanimada qaabilsan, ayuu iminka samaystay akoonno fara badan oo ilaa iyo 5 gaaraya, taasi oo la leeyahay shaki fara badan iyo dareen xooggan ayaa dhalisay, maadaama uu siyaasigu faraha la galay howl ka baxsan shaqadiisii mid aan ahayn, islamarkaana ku dhaqaala uruursanaya arrinta arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa abaar xoogan waqti xaadirkan waxay ku haysataa gobollada dalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu ahaa in dadkaasi si sax ah oo cadaalad ah loo gaarsiiyo arrimaha gargaarka ee loogu talagalay. Balse iminka tuuno xoogan ayaa soo baxaya oo la xiriira in la musuq maasuqayo dhammaan deeqihii loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Waxyaabaha cajiibka ah ee taagan ayaa waxaa ka mid ah in markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu akoono gaar ah u samaystay in dhaqaalo uu ku shubto, taasi oo ay ka shakiyeen hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Telefishinka Shacabka TV ayaa ogaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu boqolaal kun oo dollar dhowaantan uga baxday 15kii cod ee uu ka helay baarlamaanka doorashadii dhacday 15kii May ee bishii lasoo dhaafay, uu iminka yahay mid jeeb eber ah, sidaa darteed uu u baahan yahay inuu dhaqaalo ka helo arrimaha bini'aadanimada. Ujeedka markii horeba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loogu magacaabay baa layidhi arrintan gargaarka bini'aadanimo ayaa ah in jeebkiisa ay dhaqaalo ku soo dhacaan, maadaama uu haatan noqday mid jeeb taraq ah ama jeebkiisa uu maran yahay, hase ahaatee u baahan yahay in uu dhaqaalo ka helo dhinaca hay-adaha iyada oo loo marayo arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Ujeedka kale ayaa ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud isaga mashquuliyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la ogyahay in marka uu afka kala qaadaba mucaaradnimo iyo howlo kale markaa ka daba wareega, taasi oo dowladdii hore uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey usoo sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu talagalay siyaasiyiinta aadka u qaylada badan inuu isaga mashquuliyo howlaha yaryar si markaa iyaguna ay jeebka u buuxsadaan, islamarkaana isaga uu kaga badbaado. Gabagabadiina, qaar ka mid a ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ayaa muujinaya walaac la xiriira in ay mushaarkooda iyo sidoo kale xaquuqaadkooduba si joogta u heli kari waayaan muddooyinka soo socda. Tana ayay sabab ugu dhigeen in markaasi ay qabaan tuuno xoogan oo la xiriira xaquuqdooda in lagu tagrafali doono, bilaha qaarna aysan heli karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa horey usoo sameeyey inay cunaan oo ay lunsadaan xaquuqda ciidamada iyo shaqaalaha, mana ahan mid ku cusub haddii ay dhaqankaasi soo celiyaan indhaha iyo dhegaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warkii oo aad kala socoteen akhyaarey waqti xaadirkani telefishinka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha iyo caalamka intiisa kale. Wayno qeybaha kale ee wararka, nabadgelyo.